Weligaa ha u ooyin qof ku dhibay ama ku dhaawacay. Dhoola caddee oo ku dheh, "Waad mahadsan tahay inaad i siisay fursad aan ku helo qof ka fiican adiga." Marnaba ha nicin dadka maseerka badan. Waa ay maseerayaan maxaa yeelay waxay moodaan inaad ka fiican tahay iyaga. Weligaa cidna ha u sheegin qorshayaashaada, taas beddelkeeda tus natiijooyinka qorshayaashaada. Nolosha waxaad ka bartaa hal shay oo muhiim ah: ma jiro suuq loogu talagalay shucuurtaada inaad ku muujiso ama aad ku iibgeyso. Sidaa darteed, marna ha xayeysiinin dareenkaaga, kaliya tus fikirkaaga dadka. Haddii aad caawinayso qof oo aad rajaynayso in lagugu abaalmariyo caawimaadaas darteed ama dib wax lagugu soo celiyo, waxa aad qabanayso maaha caawimaad ama naxariis ee waa ganacsi. Mar walba xasuusnaaw, xaaladda aad hadda ku jirto ma aha halkii kuugu dambeysay. Sidii ugu fiicnayd weli waa ay soo socotaa oo ay dhiman tahay. Weligaa ha uga tagin xiriir dhab ah qaladaad yaryar oo aad u fudud. Qofna kaamil ma aha adduunyadan, qof mar walba saxanna ma jiro, balse ugu dambayn xiriirka dhabta ah waa mid ka weyn wax oo dhan. Ha isku dayin inaad jawaab celiso marka aad xanaaqsan tahay. Weligaana balan ha qaadin haddii aad faraxsan tahay. Sidoo kale go'aan ha gaarin marka aad murugaysan tahay. Dhammaan waxyaabahaasi waxaa laga yaabaa inay kuu keenaan carqaladooyin waaweyn. Noloshu waa mid gaaban, waqtiguna waa mid dhaqso badan. Labaduba mid dib u soo noqonaya ma jiro. Sidaa darteed, daqiiqad kasta markay timaado ugu raaxayso sidii Ilaahay raalliga ka yahay. Ha quusan, bilowgu had iyo jeer waa mid adag. Dhibaatooyinka noloshaada uma imaan inay ku baabi'iyaan adiga, laakiin waxay u yimaadeen inay kaa caawiyaan inaad garato awoodahaaga qarsoon. Noloshu waa mid qurxan marka dhanka kale loo eego. Hal maalin, hal saac, hal daqiiqo oo ku dhaafto dib uma soo noqon doonaan noloshaada oo dhan. Iska ilaali dagaalada, xanaaqa, isla weynida iyo carrada tirada.